Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsali allahuma calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Waxaan ka sii wadaynaa meesha shalay ay noo joogtay. Waa annagii nidhi afar camal, acmaal afara bay bishaan gooni la tahay oo bishaan Ilaahay subxaana wa tacaala ku khaas yeelay oo keligeed macnaha laga helaa oo bilaha kale aan laga helin. Sawmka waajibkaa waa soo gudubnay, saddexda soo harta waa sunno wey. Midka caawa aan marayno waxaa weeye, hadduu Ilaah yidhaahdo, qiraa'at lqur'aan, qur-aanka oo la akhriyo. Midka aan marayno waa qur-aanka oo la akhriyo wey. Qur-aanka in la akhriyo, sidaa wada ogsoonnahay, bishaan Ramadaan Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka uu soo dejiyey, bishaan uu soo dejiyey, shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Alimaam Ibnu Kathiir raximahullah wuxuu yidhaahdaa soo dejinta Ilaahay uu qur-aankaas soo dejiyey, aayaddaas waxay ku tusaysaa Ilaahay inuu ammaanahayo qur-aanka oo bishaan uu ammaanahayo. Macnaha waxaan bishaan ku soo dejiyey kalaamkii Ilaahay subxaana wa tacaala baan soo dejiyey. Idan waxaan mudannahay marka inaan qur-aankaa akhrino oo aan, maxaa la yidhaahdaa, mar walba salafkii siday ahaayeen waan u tegi doonaaye, aan isku dayno siday salafkii ahaayeen. Nebigaan ku bilaabaynaa sala Allahu caleyh wasalam. Nebiga xaalkiisu sidee buu ahaa bisha Ramadaan? Xaalka nebigu sidee buu ahaa? Ibni Cabaasa inoo warinaya, wuxuu leeyahay: kaana rasuulu llahi sala allahu alay wasalam ajwad annaas, wa kaana ajwada maa yakuunu fii Ramadaan xiina yalqaahu Jibriil, wa kaana Jibriil yalqaahu fi kulli leyla min shahri Ramadaan fayudaarisuhu lqur'aan. Nebiga sala Allahu alayh wasalam wuxuu ahaa mid khayrka u degdeg badan oo khayrka u degdega, wuxuuna khayrka ugu degdeg badnaa bishan Ramadaan marka uu Jibriil la kulmahayo. Qur-aankuna nebigu la akhriyi jiray salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, qur-aanka ayuu la akhriyi jiray. Dhaqankii nebiga sidaasuu ahaa salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waa ka nebigana inoo sheegay sala Allahu calayhi wasalam qur-aanka oo la akhriyo, maxaa la yidhaahdaa, qur-aanka oo la akhriyo halkii xaraf 10 ajar in laga helayo. Maxaad u malaynaysaa marka qur-aanka dhan qofka dhammeeya bishaa inta lagu guda jiro? Marka waxaana laga rabaa qur-aanka akhrintiisa in lagu tadaburo macaanidiisa, in lagu camal falo qur-aanka waxa ku jira oo ah amar iyo nahyi, in dadka loogu yeero kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala, in lagu sabro qiraa'ada qur-aanka. Akhrinta qur-aanka la akhrinayo waxay u baahan tahay sabar. Ilaahay salaada sooma dhihin wa inahaa lakabiiratun ilaa cala alkhaashiciin? Sabaray u baahan tahay. Ilaahay naga dhigo kuwa ku sabri lahaa. Xaalka salafka marka haddaan hal mid ka soo qaato, kulli isku mid ay ahaayeen, laakiin hal mid haddaan soo qaato, Alaswad ibn Yaziid, Alaswad ibn Yaziid raximahullah, wuxuu ka mid ahaa salafkii. Habeen labada habeen walbaba qur-aanka waa dhamayn jiray Ramadaan gudihiis. Imisuu dhameeyey marka? 60 mar, 15 mar, soo maa? Sababta waa laiga fiican yahay. Labada habeen ba hadduu hal mar dhammaynayo, 15 mar qur-aanka dhamayn jiray. Annaga waxaa laga yaabaa, ma nagu jiraa qof 15 jeer qur-aanka dhameeya? Gacanta ha taago. Anuu kolley maaha, ma nagu jiro. Okay, 10 ka warrama. Ma waxaan u jeedaa 20, 30, 30 mar qur-aanka qof dhameeya waa maya. Haddii loo soo gudbo marka hal mar, hal mar ka warrama, mara waaxida waa maalinkii jus wax badan miya? Hal mar haddaa shan jus akhrisana waa kaaga badanaysaa, shan mar wey. Idan meesha ugu hooseysa aan qabsano. Dhaqanka salafka markuu sida ahaa, Soomaalida naftooda dhaqan wanaagsanay lahaayeen. Ramadaan markuu soo galo qur-aanka aada loo qiimeyn jiray. Raggaa yarar ma yaqaanaan, soo maaha? Waxaa jiray waxaa la yidhahdo subacsoon oo xaafadaha la wareejiyo. Yurub ma ka jiraa? Kama jiro, sooma? Dhaqankeenna waa ka tagna marka, dhaqan Yurubaan qaadanay. Subacsoon baa jiray, xaafadaha la tegi jiro, qur-aanka lagu akhrin jiray. Walow qaabka qur-aanka loo akhrinayo xoogaa waxay ku jireen qiraa'ata Abi Camar la akhrinaya, laakiin wax ka qaldanaayeen. Laakiin siday doonta ha noqoto, waxay ku tusaysaa jacayl qur-aanka loo qabo iyo weyneyn qur-aanka la weyneynayo. Waxaa laga yaaba dadka qaar inay indhaha taageeno, dadkii hore qur-aanka laga soo gaarayba macallinku wuxuu leeyahay qur-aanka wax ka qaldanaa. Soomaalida waxaa la yidhahdaa qiraa'ata Abi Camar ay haysatay, laakiin qiraa'ada Abi Camarka nimankaad wax ka sheegtaan ee wahaabiyadaabaa Soomaalida u saxay. Soomaalida qiraa'a Abi Camar oo qaldan bay haysan jirtay, waxaa u saxay wahaabiyada oo ka toosiyey. Hadda sida uu Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufiyo akhriyay soomaydna arag. Soomaali saa umay akhriyi jirin, saa umay akhriyi jirin. Marka dhinacaasay uga timid, saasaa marka u yidhi xoogaa wax qalada waa jiraan, ilaa haddana waa jiraan dadka subciya.
Qaladaadkaa waa ay ku jiraan weli. Sidaa daraaddeed marka waxaan leeyahay uun ha lagu dadaalo akhrinta Qur-aanka, akhrinta Qur-aanka aan ku dadaalno. Masalada aan qaadanaynay axkaamta ah waxaa weeye, qofkii ku dhaca waxyaabaha wax afuriya lagu afuro asagoo halmaansan ama lagu qasbay ama jaahilah, xukunkiisu waa maxay? Xukunkiisu waxaa weeye soomkiisu waa saxiix, saddexdaa mid hadday sugan tahay: hadduu halmaamay, lagu qasbay ama uu xukunkan jaahil ka yahay. Midka dambe ee aad jaahil ka yahay cid walba kaarkaama xoqan karto. Jaahilku waxaa weeye, culimmadu way xadidaan, waxay ku sheegaan saddex qolo: qof hadda soo islaamoo shahaadateynka loo qabto, ama islaamnimadiisu ay dhowdahay, goordhow soo islaam, xadiidu cahdin bilislaam. Soomaali waxaan nidhaahnaa kaab kaab muslimaan nahay, islaamkuna wuxuuna soo gaaray iyadoo Madiine uusan gaarin. Dadka qaar baa yidhaahdaba waa horuuna soo gaaray, soo maaha? Idan xadiidu cahdin bilislaam Soomaali maaha, waxaan nahay dad muslimiina, weligoodna muslim ahaa. Labo waxaa weeye, qofku waa inuu baadiye fog degan yahay, nashaa bibaadiye baciida, jahli wuu sheegan karaa. Ka saddexaadna waxaa weeye, dhul gaaluu degan yahay, laakiin wax islaam iyo khayr u sheega ma arko, wax diin u sheega ma arko, gaaladaasuu ku dhex jiraa, islaam iyo khayrna ma arag. Saddexdaa hadday jahli sheegtaan, ay dhahaan intaan badar iska cunay oon ka dhargay baan weli soomanahay, waa halmaamay, macnaha dadkaa iyagaa waa laga akhrisanaya. Laakiin qof Soomaaliya oo Soomaaliya ku korayoo ama meelahan hadda degan, Lasar dhex degan, Lastar degan baa wuxuu leeyahay ma ogeyn waana cunay, marka ma aqoonin oo sidaa halaygu cudurdaar, cudurdaar ma laha. Nebigaa inoo sheegay sala Allah alay wasalam nisyaanka oo labada kalena waa looga qiyaas qaatay. Nebigu wuxuu yidhi sala Allah alay wasalam: "Man nasiya wahuwa saa'imun faakala wa sharib falyutima sawmahu fainamaa acamahu Allahu wasaqaah." Qofka halmaama oo wax cuna ama wax caba ha iska dhammaystirta soomkiisa, maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacaala baa wax siiyey oo waraabiyey oo cuntada cunay siiyey. Sidaa daraaddeed waa nicmo Ilaahay ee soomkiisa ha wata wey. Baaraka Allah fiikum wajazaakum Allahu khayr.